Waan nimi, waxaanu nimina waa la dareemaya, waxaan wada dareemayno, waana soo soconaa. Hel waal baanu nimi, hordhac baa idin yimi, kuwo badanoo dambena way soo soconaaneen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu taagannahay waa goobtii shuhadada, dadkii waxaa weye shuhadada ahaa ee jamaahiirta ahaa ee shahiiday. Maanta waxaanu halkaa u nimi waxaa weeye waa gurmad aanu u fidinayno dadka walaalahayaha iyo abtiyaashaya aanu u soo gurmadnay.
Gurmad u nahay oo aan u nimid dadka aanu ehelka iyo walaalaha aan nahay ee sida cadownimada halkan loogula diriray. Insha Allah walaalayaal, tan siima joogi doona cadow haddii Allah awood.
Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sidaan rabay ahaatee. Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sidaan rabay ahaatee. Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, idilkeen bashoodko waynaynu idnaa. Idilkeen bashoodko waynaynu idnaa.
Hay talisida.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Bacdigeeda waxaan u mahad celinaynaa ciidamada beesha Cismaan Maxamuud ee gurmadka loogu yimi ee galabta nala jooga iyo kuwa dambe ee soo socda, labadaba waa u mahad celinaynaa. Allah mahadle.
Waxaa hadda la siinayaa waa taliyaha ciidanka watay, waa Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa noo mahadceliseen. Waxaan u nimi arrinta meeshaan u nimi arrin shukri cala waajib bay ahayd. Waan nimi, waxaan u nimina waa la dareemaya, waxaan wada dareemayno, waana soo soconaa. Hel waal baan u nimi, hordhac baa idin yimi, kuwo badanoo dambena way soo soconaaneen. Anigu hadalkayga intaasaan kusoo gaabinaya haddii rabbi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu taagannahay waa goobtii shuhadada, dadkii waxaa weye shuhadada ahaa ee jamaahiirta ahaa ee shahiiday. Maanta waxaanu halkaa u nimi waxaa weeye waa gurmad aanu u fidinayno dadka walaalahayaha iyo abtiyaashaya aanu u soo gurmadnay. Inta tan haddeer timi waxaa weye waa intii hordhaca ahayd, intii ka badnaydna waa soo socotaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaannu guula waaweyn ka gaarno insha Allah haddii Ilaahay idmo, oo aanu waxaa weye cadowgaas ku soo duulay dadka abtiyaashaya aanu ka saarno insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Alxamdulilah.
Maanta waxaan taagannahay taalada shuhadada. Marka hore waxaan leeyahay dadkii halkan ku shahiiday oo walaalahaya ahaa, Rabbi ha u naxariisto.
Aamiin.
Marka labaad waxaan gurmad u nahay oo aan u nimid dadka aanu ehelka iyo walaalaha aan nahay ee sida cadownimada halkan loogula diriray. Insha Allah walaalayaal, tan siima joogi doona cadow haddii Allah awood. Aad iyo aad intaas ayaan, ciidamo badanna way soo socdaan, intaa ayaan ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaanu ku sugannahay taalladii.
Waxaa guul iyo gobonnimo inaan ku sugannahay taaladii shuhadada. Waanu u nimi hiil walaal, hiil abtiyaal, hiil dhiiggayagii. Kuwa halkaa ku shahiiday ma aha in la iskaga harayo, ma aha in layskaga daba imaanayo. Waa xoroobaysaa, waxayna ku xoroobaysaa sida abtigay afkaab sheegay, halkaa dhiig bay ku xoroobaysaa. Dhiigga waxay ku xoroobaysaa harti, dhiigga Daarood, dhiigga muslimka, dhiigga Soomaaliyeed.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan joogno gobolka Sool. Waxa weeye wax badan baan waxa weeye joognay, haddana waan joogi doonaa insha Allah. Gurmadkuna intaan noqon maayo, waa sii badanayaa haddii Ilaahay idmo. Annagu waxa weeye harti ka soko abtiyada weeye Dhulbaanta, waana garab taagannahay, waan u hiilaynaa cadowga, hunnadana waan ka saarana.